بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الباب الثالث في بيان أحوال المسند. يحذف مسند لما تقدم، والتزموا قرينة ليعلم، وذكره لما مضى أو ليرى فعلا أو اسما فيفيد المخبر. وكونه وأفردوه لانعدام تقوية وسببين كالزهد رأس التزكية، وكونه فعلا فللتقييد بالوقت مع إفادة التجديد، وكونه اسما للثبوت والدوام، وقيدوا كالفعل رعيا للتمام، وتركوا تقييده لنكتة كصدره أو انتهاز فرصة، وخصصوا بالوصف والإضافة، وتركوا لمقتض خلافه، وكونه معلقا بالشرط فلمعاني أدوات الشرط، ونكروا إتباعا أو تفخيما حظا وفقد علم أو تفقيد. الباب الثالث baabka saddexaad fii bayaani axwaali lmusnadi, musnadka xaalooyinkiisa caddaynteeda ayuu u baab yahay. Wuxuu soo bilaabay musanifka muqadamadii kadib saddexdii baab ee ay balaaqadu ka hadlaysay. Baabkii u horreeyey baabulmacaani, wuxuu soo sheegay macaaniga inuu ka hadla fanulmacaani inuu ka hadlayo siddeed baab: isnaadun musnadun ilayhi musnadun wamutacalaqaatu ficlin tuuradu qasrun wainshaa'un wawaslun waslun ow iijaazu idraabun wafaslun waslun ow iijaazun idraabun musaawaatun ra'w. Siddeed baab bay ahaayeen. Siddeedda baab laba baab ayaan ka soo baxnay, baabulisnaadi iyo baabulmusnadi ilayhi, labadaasuu soo dhameeyey. Baabkii saddexaad ayuu halka ka bilaabayo baabulmusnad, musnadka baabkii. Jumlada marka la dhiso, kalaam kasta dee jumluu ka kooban yahay. Jumladaasi wuxuu ay ka koobi laba qayb, arkaan iyo fadla. Jumlada arkaanteeda laba rukni weeyaanoo waa musnadu ilayhiga iyo musnadka. Jumlo kasta musnadu ilayhiga iyo musnadka labadaasaa uu rukni ahoo jumladu ay ku taagan tahay. Labadaa wixii ka baxsan fadla la yidhaahdaa, oo macmuulaadka sida mafaaciisha iyo wixii la mid ah. Haddaba labadaa juz iyo labadaa juz macnihii ka dhalanayay isnaadka ahaa ayuu ka hadlay. Labadaa juz macnihii ka dhalanayay isnaadka ayuu hormariyo, tacriifiyo waxyaabaha axwaasha uu leeyahay oo afar xaala ayuu sheegay. Afartaa xaalana waxay ahaayeen in la tawkiidiyo, inaan la tawkiidinin, xaqiiqo isnaadka inuu yahay iyo inuu majaaz yahay. Kadibna ruknigii labada rukni jumladu ay ka kooban tahay, ruknigii ugu muhiimsanaa waa musnadu ilayhiga ayuu ka soo hadlay. Axwaasha uu leeyahay oo toddoba xaalo ayuu uga soo hadlay: in la xadfo, in la sheego, in la macrifeeyo, in la nakireeyo, in la hormariyo, in la dambaysiiyo, taabic in la raac, inaan la raac, wax saas ah ayuu ka soo hadlay. Toddoba wej bay ahayd. Halkani wuxuu ka hadlayaa musnadka axwaashiisa. Musnadka oo ruknigii labaad ah axwaasha uu leeyahay, toddobadii xaalo ee musnadu ilayhiga uu lahaa toddobadaba musnadka waa leeyahay. Yacnii nukaat loo xadfo, nukaad loo sheego, nukaad loo tacriifiyo, nukaad loo tankiiriyo, taabic in la raaciyo, in la hormariyo, in la dambaysiiyo. Toddobadii arrimoodee musnadu ilayhiga aan ku soo bandhay toddobadiiba wuu leeyahay. Toddobadaasi taxwiil buu ku samayn doonaa inta badan, oo wuxuu dhihi doonaa musnadu ilayhiga asbaabtii loo xadfayey unbaa kana loo xadfaa, asbaabtii loo sheegayaa loo sheegaya, arrimo noocaasuu samayn doonaa. Afar arrimoodna wuu raacinaya oo kale oo musnadku uu khaas leeyahay. Afartaa arrimood waxa weeye: kow, musnadka in mufrad laga dhigo iyo in jumlo laga dhigo, in ismi laga dhigo, in ficli laga dhigo. Yacni musnadka in ficli mufrade uu yahay ama ismi mufrade inuu yahay, in jumla ficliye laga dhigo, jumla in laga dhigo, ficliye ismiye waxay noqotoba, iyo in la qaydo, qayd la raaciyo. Qaydkaasi laba mid un weeyaano: qayd shardi in lagu qaydo Ficli hadduu yahay in adawaatu shardi la raaciyo, iyo ma aha in muxuu ahaa lagu qaydo macmuul, macmuul uu leeyahay la raaciyo. Arrimada afar ah ayuu ka hadli doonuu ku ziyaadin doonaa insha Allahu tacaala. Musnadkuna waa wax fududoo inta badan musnadu ilayhigaan ku soo qaadannay. Yuxdafu waa la xadfi musnadun, musnad waa la xadfi, limaa shay dartii ayaa loo xadfi taqadama soo hormaray. Waltazamuu waxay islaazimiyeen qariinatan, qariinay islaazimiyeen, liyuclama si musnadka xadfan loo ogaado. Yacni musnadka waxaa loo xadfaa, xadafkii buu hormariyey. Musnadka waxaa loo xadfaa musnadu ilayhiga asbaabtii loo xadfi jiray, oo lilcilmi iyo walikhtibaari mustamicin iyo wasixati inkaarin iyo satrin iyo wadayqi fursa, wixii uu tirinayay asbaabtaasi waa loo xadfaa. Marka la xadfayana laazim qariino waa inay meesha taallo, weliba qariino mucayina waa inay taallo. Waayo musnadka iyo musnadu ilayhi mid walba qariino mucayinaa shardi ah. Sababkana waxa weeye waa rukni kalaamka uu ku taagan yahay. Qariino keli wax ma tarayso, qariinadu waa inay mucayino noqotaayo musnadka xadfan ama musnadu ilayhiga xadfan laftiisa waa inay tusini. Waa yahay. Waltazamuu qariinatan, qariino ayaa laazim ahoy laasimsadeen. Qariinadaasi su'aal qariino lafdiyay noqon kartaa, qariino macnawiyay noqon kartaa. Qariino lafdiya su'aal ayaa soo hormartay, su'aashaasi jawaabteedii ayaa waxaa la xadfay musnadkii. Miaal waxaan ku idhi man cindaka, man cindaka, yaa kula joogaa waay, zaydunaa tiri, musnadu ilayhigii baad sheegtay, musnadkii baad xadaftay. Lilcilmi bihi waa la yaqaanaa, su'aasha horumartaa loo yaqaanaa. Ama qariina macnawiye ah ayaa loo garanayaayo in musnad meesha uu ka xadfan yahay, weliba musnadka xadfan cayntiisa ayaa la garanaya. Marka qariina mucayine waa inay meesha taallo. Aayad qur'aanku miisa waa arki doontaan. Yuxdafu waa la xadfi musnadun, musnad ayaa la xadfi, limaa shay dartii ayaa loo xadfi taqadama soo hormaray. Waltazamuu waxay laasimsadeen qariinatan, qariinay islaasimiyeen, macnawiye iyo lafdiye midkay doontaaba ha noqoto, liyuclama si loo ogaado musnadka xadfan. Wadikruhu musnadka sheegiddii kaa'inun wuxuu ahaadee limaa shay dartii madaa soo tegey, ow liyuraa in la ogaado ficlan ficli in lagu ogaado, aw isman ismi in lagu ogaado, oo fa yufiidu mutakalimka uu u faa'iideeyo almukhbara kan warka loo sheegayo. Yacnii musnadka maxaa loo sheegaa? Musnadu ilayhiga asbaabtii loo sheegay, wadkuruu lilasli walixtiyaadi, wadkuruu lilasli walixtiyaadi qabaa soomahin. Yacnii asbaabtii musnadu ilayhiga loo sheegi jiray ayaa musnadkana loo sheegaa. Wuxuu raaciyey musnadu ilayhiga ismi waxaan ahayn muusan noqon karin. Aaniyan musnadu ilayhiga jumlo ma noqon karin, hal ismi mufrad inuu noqdaa laazim ahayd musnadu ilayhiga. Musnad kaste ficli ayuu noqon karayaa, jumluu noqon karaya, ismi buu noqon karayaa. Marka sababka loo sheegaya waxaa dhici kartaa ficli inuu yahay, hal ficli inuu yahay in lagugu tusiyo, hal ismi inuu yahay in lagugu tusiyo, maye jumle inuu yahay, jumla ficliya, jumla ismiye inuu yahay in lagugu tusiyo. Macnahana waa isbedelaya. Oo hal ficli inuu yahay haddii lagugu tusiyo, ficliga wuxuu faa'iidaynayaa xuduud iyo tajadud wax la yidhaahdo. Qofka mukhbarka ahee warka loo sheegayo yaa mutakalimka wuxuu doonayaa inuu u faa'iideeyo musnadka mid mar walba soo cusboonaanaya inuu yahay, xuduud iyo tajadud inuu tusinayo. Oo miaal qaama zaydun buu yidhi, qaama zaydun, Zayd wuu istaagay. Qaamadaasi yacni laazim ma aha, laakiin ficliga mar walba haaliban wuxuu tusiyaa xuduud iyo tajadud. Xuduud iyo tajadud inuu tusiyana waxaa keenayaa ficliga laba arrimooduu ka kooban yahay macnihiisu, waa xadad iyo zaman. Xadadku waa haabit, isagu dhib ma leh, laakiin zamanku haabit ma aha. Zamanka sidiisaba wax meel taagan ma aha. Zamanka waa sayaala la yidhahda, wuu socdaa, wuu qulqulayaa. Miaal hadda waaga markuu soo mariyey ilaa hadda dee wuu qulqulayey zamanku, ma ahayn wax hal meel ku urursan. Meeshaad markaan fadhiisanayna iyo hadda isku wakti ma aha. Markaan fadhiisanayna waa tagtay, haddana waa dhexmari haynaa, kadib waa sida qoraxdhacaa lasii gaari doonaa. Zamanku waa sayaal, wuu socdaa. Mar hadduu socdo zamanka ficliga uu tusinayo zamankaa sayaalka weeyaano wax mar walba soo cusboonaanayo tartiib tartiib u soo ziyaadaya ayuu tusinayaa, sidaas ayuu u jeedaa. Waa yahay. Iyo ma ahae ismi inuu yahay, musnadka ismi in laga dhigayo, isla markaana Ismi haddii laga dhigo wuxuu tusiyaa hubuud iyo dawaam. Ismigu hubuud wax sugan haddana daa'ima ayuu tusinayaa. Labadaa macna mukhbarka qofka loo warramayo waa mukhaadabkiiye inuu faa'iidaysto ayaa la doonayaayo, waxaa looga dhigayaa ficli ama ismi mukhbarka in loo faa'iideeyo. Wadikruhu sheegiddii kaa'inun wuxuu ahaaday limaa shay madaa tegey, ow liyuraa in la ogaado darteeda ficlan ficli in lagu ogaado, aw isman ismi lagu ogaado. Dee haddii la xadfo lama garteen ficliga ismi midka uu yahay. Fa yufiidu mutakalimka uu faa'iideeyo markaa almukhbara kan loo warrama. Mukhbar waa ism mafcuul, mukhbar banaa mukhaadabkii baa loo jeedaa saamica ahaa. Fa yufiidu mutakalimka uu faa'iideeyo almukhbara kan loo warramaye mukhaadabka ah uu u faa'iideeyo. Wa afraduuhu lincidaami taqwiya wa sababinka zuhdu ra'su taskiya. Wa afraduu mufrad bay ka dhigeen hu musnadkii bay mufrad ka dhigeen lincidaami taqwiyati xoogeen waayideeda darteeda ayay mufrad oga dhigeen. Wa sababin wa cadami wancidaami sababin sabab waayidii, wadaalika kazuhdu ra'su taskiyati weeyaane. Musnadkii mufrad bay ka dhigaan. Mufrad waxaa loo jeedaa baabkan baabulmubtada'i waalkhabari markii la joogay mufrad wixii la dhihi jiray. Naxwiyiintu mufradku dee dhowr istilaax bay u leeyihiin, ilaa afar istilaax. Baabu macrifati calaamaati alciraab haddii la joogo dee mufrad waxay u yaqaana maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i sita. Haddii baabulmunaada iyo baabi laa tacmalu camala ina la joogo maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Baabulcalam haddii la joogo maa laysa murakaban. Yacni waa ilaa afar arrimood ayay u yaqaanaan. Baabulmubtada'i walkhabar marka la joogo maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Mufradkana taasuu haddeer ku jeedaa oo musnadkii inaan laga dhigin jumlo ama shabiihun biljumla inaan laga dhigin ee laga dhigo mufrad. Waa yahay musnadkii. Maxaa mufradka mufrad looga dhigayaa? Mufrad waxaa looga dhigayaa jumlo markii laga dhigaya wixii la doonayay ayaan kani lagu doonaynin. Oo jumlo marka laga dhigaya maxaa la doonayay? Taqwiya, yacnii isnaadka in la xoojiyo oo mubtadaa soo sheegtay kow, khabarkiisii baad ficli iyo faacilkiisa ka dhigtay. Haddaba jumladaa mu'akad weeyaan oo isnaadkeedu jumladu way tawkiidsan tahay. Waxaana tawkiidinayaa laba musnadu ilayhi ayaa ku jira. Mubtadaha waa musnadu ilayhi, ficliga faacilkiisa ama marfuuciisana waa musnadu ilayhi. Labadaa musnadu ilayhi isnaadkay tawkiidin hayaan. Marka tawkiid haddii loo jeedo yaa khabarka jumlo laga dhigaa, weliba jumla ficliya laga dhigaa. Kow, waxaa kaloo jumla ficliya laga dhigaa sabab haddii meesha uu yaallo. Sabab waxaa loo jeedaa khabarkani cidda samaysay mubtadaha ma aha, cid mubtadaha ku xidhanaa khabarka samaysay. Ciddii mubtadaha ku xidhneed ee khabarka samaysay ciddaasaa la siinayaa khabarka. Mubtadahana damiir loo idaafeeyey kaa khabarka la siiyaa loo soo celinaya. Oo waxaa tidhi zaydun qaama abuuhu, zaydun ninkii Zayd ahaa qaama waxaa istaagay abuuhu aabbihii. Cidda istaagga samaysay Zayd ma aha, waa aabbaha. Haddaba aabbihii baad ficliga siini. Marka aad siiso jumladu si raabit loogu helo damiir mubtadaha u noqonayana aabbihii baad u idaafayni. Marka sababi baad khabarkii baa sababi ah. Khabarka hadduu sababi hadduu noqdo jumle in laga dhigo wey. Haddii taqwiye la doonayana jumle in laga dhigo wey. Labadaa midna hadduusan ahayn mufrad waa in lagu keenaa. Sidaa ayuu u jeedaa. Oo miaalku miaaliye azuhdu ra'su taskiya. Azuhdu waa mubtada, ra'suna waa khabarkiioo mufrad ah. Jumle iyo walaa shabiihun biljumla midna ma aha. Marka waxaan la doonaynin taqwiye iyo sabab midna la dooni maayo, taas u jeedaa. Wa afraduu way ifraadiyeen hu musnadkii bay ifraadiyeen lincidaami taqwiyati xoogeen waayideeda ayay u ifraadiyeen. In tawkiid baan la doonaynin oo isnaadka in la tawkiidiya lama rabo. Iyo wa sababin walincidaami sababin sabab la'aantii. Wadaalika kazuhdu zaahidnimadu zuhdiga ra'su taskiyati tahirnaan madaxeedii iyo ra'sigeedii weeye. Wa kownuhu ficlan faliltaqyiidi bilwaqti maca ifaadati tajdiidi. Wa kownuhu musnadkii ahaanshihii ficlan uu noqdo faliltaqyiidi ku qaydid darteeda weeye bilwaqti waqti lagu qaydo maca ifaadati tajdiidi cusboonayn faa'iideynteeda maceeda lala qabo. Tan hadda sheegayna yacnii inaad ficli ka dhigto musnadkii, ficliga jumlo maaha ogow, waa ficli keligii inaad ka dhigto musnadkii. Ee ujeeddada waxa weeye de mukhbarka Qofka loo warramaya ee mukhaadabkaa inuu faa'iidaysto ayaa dooni xuduud iyo tajadud oo ficliga uu tusinayo. Oo waxaa tidhi qaama Zaydu. Zaydu waa musnadu ilayhi, waa faacilkii. Qaama musnadkii weeyaana waa ficligii. Maxaad ficli oga dhigtay? Waxaan oga dhigay mukhaadabka ayaa waxaan doonayaa qiyaamkan qiyaam mar walba soo cusboonaado inuu yahay inuu faa'iidaysto. Wa kownuhu musnadka ahaanshihii ficlan uu noqdo falitaqyiidi qaydi darteeda weeye bilwaqti waqti lagu qaydiyo maca ifaadati tajdiidi, maca ifaadati tajadud weeye, cusboonaan faa'iidaysashadiisay maceeda lala qabo. Wa kownuhu isman lihubuuti waaddawaam waqayaduu kalficli racyan litamaam watarakuu taqyiidahu linuktatin kasadrihi aw intihaazi fursa. Wa kownuhu musnadkii ahaanshihii isman uu noqdo lihubuuti sugnaansho ayuu u sugnaaday iyo wadawaami daa'imitaan. Waqayaduu way qaydeen kalficli mila alficli sida ficligoo kale ay u qaydeen racyan ilaalin darteeda litamaami taamnimada ay ilaalinayaan. Yacni wuxuu leeyahay musnadka ismi ayay ka dhigayaan. Maxay ismi uga dhigayaan musnadka? Zaydun qaa'imun bay yidhaahdeen. Qaa'imun musnadkii waa ismi mufrada. Waxay doonayaan hubuut iyo dawaam inuu mukhaadabka faa'iidaysto. Yacnii qiyaamka Zayd mid sugan weeye daa'imayana arrinkaa inuu faa'iidaysto waa yahay lihubuuti wadawaam. Musnadkii bay qayd raacinayaan, ficli ha noqdo ama hayru ficli ha noqdo, ficli weeye ama ismi weeyaan, laakiin ismi sida ficliga u camalfalaya weeye. Waa ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo amhilatu lmubaalaqa iyo sifa mushabaha iyo ismu tafdiil iyo qoladaas waaye qoladii camalfali jirtay. Qayd in la raaciyo, qaydka uu ka hadlayaana waa mafaaciishii shanta ahayd, xaalo iyo tamyiiz iyo istithna iyo jaara majruur iyo waxaas in la raaciyo raacya litamaam, macnaha ayaa lagu taam yeelayaa. Oo sideedaba mar kasta oo qayd la raaciyo ficliga ama ficliga ee wax sidiisa u camalfalaya qayd marka la raaciyo faa'iidada ayaa sii taam noqoni. Miaal waxaa tidhi daraba Zaydun, waa ficliga faacil keliya. Waxaad noo faa'iidaysay garaac inuu dhacay, garaacaasina Zayd uu ka dhacay. Laakiin waxaa naga maqan fawaa'id fara badan oo ay ka mid tahay cidda la garaacay, meesha lagu garaacay, sababka loo garaacay, ciddii la joogtay, wakhtiga la garaacay, waxaasoo idilaa maqan. Mar kasta oo dee macmuulaadkaas aad sheegto faa'iidadii ayaa sii taam noqoni. Daraba Zaydun Camran baad tiri, mafcuulkii baad sheegtay, waxoogaa faa'iidaadna siisay. Darban shadiidan aad tiri oo waa mafcuululmutlaqi, garaac daran ayuu garaacay, garaac intuu leegi aad noo faa'iidaysay. Yowma aljumucati, maalinkii jumcada waaye, darafkii baad raacisay. Amaama annaasi, dadka hortiisu ku garaacay, dee darfu zamaanka makaankii baad raacisay. Ta'diiban lahu, inuu edbiyo darteeda mafcuul liajligii baad raacisay. Waalamiira maca alamiiri, mafcuulu macahu. Yacni mar kasta oo aad sii raaciso muxuu ahaa macmuul aad raaciso, faa'iidadii baa sii taami noqoni. Raacyan litamaam, faa'iidada inaad taam yeesho darteeda ayaa loo raaciya wakaa. Wa kownuhu musnadkii ahaanshihii isman uu noqdo, ismi keligii ayuu u jeedaa, jumlo ma ahay garo. Isman uu noqdo lihubuuti, liajli hubuuti, liifaadati hubuut, sugnaansho faa'iideynteeda iyo wadawaabi daa'imid faa'iideynteeda weeye. Waqayaduu way qaydeen kalficli, kaafka mafcuulu bihi weeya, waa ismi oo isminimo kaafta waa loo isticmaalaa. Jumhuur waxay leeyihiin ismi kaafta in laga dhigo haalib ma aha. Xarfuljar hadduu galo ama mudaafu ilayhi waxaasay noqotaa iyo ismi noqotaa ee meel kale ismi kuma noqoto. Akhfashna wuxuu leeyahay mutlaqan bay u noqotaa. Ibnu Maaliga waa iska itlaaqay, shabih bikaafin wabiha tacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad wastucmila isman, wastucmila isman, isminimana waa loo isticmaalaa buu yidhi, muusan ku qaydin daruura iyo waxaas. Wa kownuhu ahaanshihiisa isman uu noqdaa, wa kownuhu musnadu ilayhi, musnadkaan u jeedaa, musnadka ahaanshihii isman uu noqdaa kaa'inun lihubuuti, liifaadati hubuuti, sugnaansho faa'iideynteeda iyo wadawaami daa'imid faa'iideynteeda ayuu u sugnaaday. Waqayaduu way qaydeen musnadkii kalficli mila alficli, sida ficligoo kale u qaydeen. Ismi buu noqdaye wayna qaydeen. Hee ismi hadday qaydaan ficli inay qaydaanaaba ka sii muhiimsan. Marka ficliga iyo ismiga camalfalku dee ficligaa ku asal ah.
Marka ismiga hadday camal ku qaydeen, ficliga inay camal ku qaydaan ayaa ka sii xoog badan. Waqayaduu way qaydeen kalficli midla ficli, sida ficligay u qaydeen, racyan ilaalin darteeda, litamaami alfaa'ida waaye, faa'iidada inay dhammaystiraan ayay doonayaanoy u qaydeen. Wa tarakuu taqyiidahu linuktatin ka satrihi aw intihaazi fursatin. Wa tarakuu waxay ka tageen taqyiidahu musnadka inay qaydaan way ka tageen, linuktatin liajli nuktatin, ka sadrihi qarintiisa weeye, aw intihaazi fursatin fursad ka faa'iidaysigeedi weeye. Yacnii musnadu iley musnadkii yaan u jeedaa, musnadkii inay qaydaan asbaabta keenaysa ayuu sheegayoo faa'iidadii ayay taamyeelayaan, marna qaydkay ka tegayaan. Qaydkaa in laga tago horta sideedaba waxaa jira qaacide aan soo marnay oo mar walba inaad xusuusato ay munaasib tahay. Qaacidada waxay ahayd: kullu lafdin yadullu calaa macnan fi lkalaami khaliiqun biاldikri lita'diyati almacna almuraadi bihi. Kullu lafdin yadullu calaa macnan, lafdi kasta oo macno tusinayo, fi lkalaami kalaamka dhexdii macno kaa tusinayo, khaliiqun biاdikri dabcan, yacnii wuxuu ku habboon yahay in la sheego dabci ahaan wuu ku habboon yahay, lita'diyati almacna almuraadi bihi, macnaha looga jeedo si uu u guto. Marka lafdiga macnaha tusinayo in la sheego ayaa mar walba asal ah. Musnad ha ahaado, musnadu ilayhi ha noqdo, mutacalaqaatulficliga soo socdaa ha noqdo, in la sheegaa asal ah. Asalkaa in laga leexdo oo aan la sheegin sabab baa keenaya. Asbaabta keeni musnadu ilayhi buu soo sheegay, musnadkana waa kii taxwiilka ku sameeyey. Waa yahay in la sheego oo waxaa ka mid ah in la sheego racyan litamaam, faa'iidada in la taam yeelo in la doonayo. Musnadka garanaya musnadka waxyaabihii mutacalaqaadka u ahaayee la raacinayay. Waa yahay mutacalaqaadka in laga tago ka warran oo wixii fadlo ahaa la xadfo. Xadafkaasi asbaab badan ayaa keenta. Asbaabta waxaa ka mid ah satri, qarin la qarinayo. Dee qarin aad qarini, miaal waxaad tidhi daraba zaydu, Zayd wax buu garaacay. Ninkuu garaacay maada sheegin mafcuulka, maxaad u sheegi weydee? Dee waxaad ka qarin haysaa dadka, oo maxaad oga qarini? Dee waxaa daraba Camran haddaad tidho, Camar ulaha ku yaallo ninkii la dhashaa meesha taagan. Marka Zayduu fara saaraya si ay tidaa ama ciidankiiyaa meesha joogaa, ninkan waa la qabanayaa. Si ay taa u dhicin waxaad sheegay ficliga iyo faacilkiisi, mafcuulkiina iska xadaf, ama darafkii xadaf, ama jaaramajuurkii xadaf, ama mafcuulu liajlihigii xadaf. Adigu mutacalaqaadka kaa doontaba xadaf garanay kasada. Waxaa ka mid ah intihaazi fursa, furso boobiddeeda. Intihaazku waa shayga si degdega loo qabto. Intihaazi fursa yacnii wakhti kuguma simayo, sida dee musnadu ilayhiga xadafkiisiiba aan ku soo sheegnay, inaad musnadu ilayhigii sheegto haddana musnadka aad raaciso wakhtigaan kuu simaynin. Bas musnadu ilayhiga keli sheegay, musnadka xadaf. Oo waxaad tidhaahdaa khazaalun, yacni nin baa wuxuu ugaarsanayey bahashi, soo ma aha? Khazaalun, khazaalun waqaca fi lxabaala yaad dhihi lahayd, ama khazaalun fi lxabaalati, garanuug ayaa waxay dabinkii ku dhacday. Yacni dabin baad dhigateen, dabinkii bay garanuug ku dhacday, inaad sheegtaad rabtaa. Saaxiibkaa haddaad khazaalun waaqaca waxan haddaad akhriso, garanuug inay sii fakataad ka baqi oo lugta ay kala baxdo, inuu durba qabtaad rabtaa. Khazaalun iska dheh, waqaca fi lxabaalatida iska xadaf oo ah musnadkii. Kii hore wuxuu ahaa musnad ilayhigaa la xadfayey oo haadaa khazaalun buu ahaa oo kaa. Wa tarakuu way ka tageen taqyiidahu, musnadka qaydidiisii bay ka tageen. Haa maya, tani waxaa weeye muxuu ahaa qaydkii weeye. Hadda waxaan miaaliyey musnadkii oo la xadfo, qaydkiisii oo la xadfo weeye kani. Wa tarakuu way ka tageen taqyiidahu, qaydidiisii ayay ka tageen, linuktatin, liajli nuktatin, faa'iide, lialabi nuktatin waaye, faa'iide raadinteeda darteeda, ka sadrihi qarintiisa weeyaan oo dadka laga qarinayo, aw intihaazi fursatin, ama fursa boobsiinteeda, fursa ay kuu bannaanaatay ayaad rabtaa inaad ka faa'iidaysato. Wakhasasuu bilwasfi walidaafa watarakuu limuqtadin khilaafa. Waa fudud yahay. Wakhasasuu way khasiseen, bilwasfi sifay ku khasiseen, walidaafatina way ku khasiseen, watarakuu way ka tageen limuqtadin mid keena khilaafahu, khilaafa takhsiis. Yacnii Musnadkii waxaa dhici karta inay sifa taabic inay ku khasisaan, taabic sifada keliyuu ka sheegay haddeer, sifa inay ku khasisaan oo sifada musnadu ilayhiga markii aan soo marayna waxaan sheegnay musnadu ilayhiga in la sifeeyo. Sifadu sideedaba laba arrimood mid bay faa'iideysaa, laba arrimood mid baa loo keenaa, kaashifa iyo mu'asisa, labadaasay u qaybsamaysa, soo maaha? Mu'asisadaa takhsiis baa ka mid ahaa marka litakhsiisi, takhsiiskana waxay ahayd liisaalati alishtiraak, ishtiraak macnawi ama ishtiraak lafdi ah waa annaga soo sheegnay. Haddaba musnadka in la sifeeyo oo sifo lagu khasisaa ishtiraaga in la zuulinayo ama lilkashfi inuu yahay dee sidii muxuu ahaa musnadu ilayhigii oo kale. Kow iyo waxaa kaloo lagu qaydi karaa idaafa, oo musnadkii haddaa idaafaysana waa la mid. Zaydun akhuuka baa tidhi, zaydun akhuuka, akhuuka dee mudaafu ilayhiga aad u idaafaysay waad ku qaydi haysa. Wakhasasuu way khasiseen bilwasfi, wasfi bay ku khasiseen, walidaafati idaafana way ku khasiseen. Wa tarakuu wasfigii iyo idaafadiiba way ka tageen inay ku khasisaan limuqtadin wax keenay dartii khilaafahu khilaafa takhsiis, takhsiiskii baan dan laga lahayn markaa oo muxuu ahaa. Wa kownuhu mucallaqan bisharti falimacaanii adawaati sharti, wa kownuhu musnadka ahaanshihii mucallaqan mid la xiray uu yahay bisharti sharti lagu xiray, falimacaanii adawaati sharti, adawaatu sharti macaanideedii wey. Yacnii musnadkii ayaa wuxuu noqday ficli, ficligii baad waxaad ku xirtay sharti, adawaatu shardigii de la yaqaani. Adawaatu shardi labay u qaybsamaan, jawaazim iyo hayru jawaazim. Hayru jawaazim waa sida low iyo lamaa iyo idaa iyo qoladaasi hayru jawaazim baa waa adawaatu shardi hayru jaazim ah. Iyo qoladii de labada ficli jasminaysay naqaanay in iyo in iyo idma iyo qoladii man iyo ma iyo ka midka ahayd. Waayahay, xiritaankaas adawaatu shardi lagu xiraa macnaha adaatu shardiga weeye waxa la doonayo, ficliga ma aha. Waxaa dan gaar ahaaneed laga leeyahay adaatu shardiga ficliga macnihiisa sidaa ayuu u jeedaa. Haaliban usuuliyiin horta adawaatu shardiga macaanidooda naxwadaa ka hadashaa inta badan, laakiin waxay ka hadlaan naxwadu waxay ka hadashaa adawaatu shardiga, maya balaaqada waxay ka hadashaan u jeedaa saddex aadaad ayay haaliban ka hadashaa: in oo aadaatu shardi ah iyo low iyo idaa, saddexdaasay ka hadlaan balaaqada inta badan. In waxaa loo isticmaalaa wax la shakisan yahay, waxaan la hubin. Hubid la'aantaasi ficligaa la shakisan yahay ama wakhtiguu ficliga dhacaya ayaa la shakisan yahay ama faacilkaa la shakisan yahay. Adigu in waxay tustaa waxaan la hubin oo shaki ah. Idaadana waxay tustaa wax la huboo yaqiin ah inuu dhacayo bilaa shaki ay tahay. Waayahay, lowda imtinaac wax la yidhahday tustaa oo jawaabkeeda uu mancoon yahay, shardiga mancooniddiisa ayuu la mancoon yahay. Waayahay, macaanidaasi ayay kala tusaan. In waxaa loo isticmaalaa wax la horta in iyo idma, in iyo idaa waxaa ka dhexeeya ficliga mustaqbal ay ka dhigaan labaduba, waxaa weli la gaarin ay ka dhigaan. Isla markaa inta wax la shakisan yahay, idaadana wax la hubo. Miihaal qowluhu tacaala, salaadihii buu rabbi ka warramay, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi khaanis, fain khiftum farijaalan ow rukbaanan faidaa amintum. Khoofka rabbi in ayuu u isticmaalay, dee khoof inuu dhacayo lama hubo waayo, haalib ma aha khoof inuu dhaco, nabadgelyadaa badan. Faidaa amintum, idaa amnigiina waxaa loo isticmaalay idaa, waayo idaadu waxay tustaa wax la hubo amni inuu dhacayo shaki la'aan wey. Idaa zulzilat alard, dhulka haddii la lulo, maya markii la lula u jeedaa, dhulka marka la lulo, yacni in la lulayo shaki kuma jiro oo way dhici doontaa wey. Waa yahay, idaadu markaa wax la hubay tustaa mustaqbalna ah, intana wax la shakisan yahay oo mustaqbal ayay tustaa. Fain kunta fii shakin mima anzalna ilayk, fain kunta haddiiba aad tahay fii shakin, shaki mid ku sugan, yacnii inaad shaki ku sugnayn ayaa badan, soo maaha? Waa yahay, low ficliga ay gasho maadi bay ka dhigtaa sida haalibka ah, marmar mustaqbal waa loo isticmaalaa laakiin aad buu u yar yahay. Low xarfu shartin fii mudiyin wayaqin ilaa'uhu mustaqbalan laakiin qubil, wain mudaaricun talaaha surifa ila almudiyi. Mudaaric hadduu ku xigo hataa maadi ay ka dhigtaa oo lowda wax la soo dhaafay ayay tustaa. Low qaama zaydu zayd hadda ka hor hadduu kici lahaa waaye, low qaama zaydu zayd hadduu kici lahaa hadda ka hor, laqumtu anna waa kici lahaa, macnahaasay tustaa.
Marka macaanidaasi ayaa u badan balaaqada inay saddexdaas shardi uga hadlaan, laakiin adawaata shardiga kaleo dhanna waa la mid. Wa kownuhu musnadkii ahaanshihii mucallaqan mid la xihay uu yahay bishardi, shardi lagu xidhay, falimacaanii adawaati shardi, faliifaadati macaanii adawaati shardi, adawaatu shardida, shardiga macaanidiisa faa'iideynteeda ayuu u sugnaaday. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak.